Hooyo roobku daayay, daniladan daad celiyay. Dalkii hooyo roobku daayay, daniladan daad celiyay. Dadkuna xamdiyo u dambarsaydhay, daguna hees.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel kasta oo aad adduunka kaga sugan tihiin. Waxaan idin soo duubaynaa maanta muuqaal isa saaran amaba isku sidkan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad in badan sugayseen. Haddaba daawasho wanaagsan. Haa, sidaas aad arkayseen weeyaan. Waxaan duubaynaa maanta muuqaalkan waa waddada airportka ee cusub, welibana shaqadu ka socoto oo roobkii helay. Aan raba inaad ila daawataan. Sidaan arkayo dad badan waxaa laga yaabaa inay eegayeen waxyaabo fara badan, laakiin waxaan arkayaa waxqabad fara badan. Haddii dhaliil keliya taad aragtaan, waxaan filayaa in aad arkaysaan waxyaabo fara badan oo lagu ilaabo. Waddadan halkan aan taaganahay imaka, masaajidka Tawxiid ama masjidka Bidhaan, Allah naxariiste, agtiisa marka halkan la yimaado, waxay ahaan jirtay roobku markuu da'ayo masaajidka ilaa iyo kaalinta in biyo isqabsadaan. Isla markaa marka roobku dhammaado waxaa iman jirtay in cagaf iyo iskarogooyin loo yeedho oo laga guro dhagxaanta. Shalayto haddaynu ilowno, berritana xasuusteedu waxba tari mayso. Dhanka kale waxaa laga yaabaa in ay carqalada ku tahay sida dadku ay sheegeen meheradaha qaarkood ama meheradaha dhinacyada ka xiga waddada, laakiin anu waxaan arkayaa waxqabadka aadka u ballaaran ee quruxda u soo jiidaya dalka oo dhan, airportka laga soo bilaabo ilaa magaalada Hargeysa. Waxaan door bidayay inaan idin soo duubo muuqaalkan. Muuqaal ka horreeya aan duubay baa jira, laakiin muuqaalkan markaan maanta roobku igu helay bartaas anoo maraya ayaan jeclaystay in aan soo duubo kana soo horreysiiyo. Sababtuna wax kale maaha ee roobkan maanta daayay farxaddiisa. Really? Allalaay allalaay, Hargeysoo siraadan. Waxa weeyaan quruxdeeda waad arkaysaan. Waddadii wax badan bay soo kordhisay. Dad badan waxa laga yaabaa dhinacyo kale inay ka eegaan. Xaqiiq ahaan farqi badan baa u dhexeeya. Sidaad arkaysaan, markii hore biyo waxay gaari jireen ilaa masaajidka, iminkana biyo waxay ku kooban yihiin keliya ta drainage-ka. Waxaa laga yaabaa in yaroo laamida ku dhacday oo ayadoo lafteeda u baahan. Kaale ka warbixi adeero. Waayahe waayahe. Wax yar ka hor markii aan halkan ililadan aan marayay ama drainage-kaas ama biyo mareenkaas roobku markuu da'ay, kamaan fikiray inaan duubo muuqaalka. Waxaan duubay muuqaalo yar oo aan telefonka ku duubay. Waxaan arkay markay biyihii sii gurayaan ama sii yaraanayaan ay biyihii socdeen baan war maxaad u duubi weyday quruxdan. Muuqaalku markaas igu dhashay. Xaajiga halkaas ila hadlayay wuxuu igu yidhi roobkii waa soo socdaa, la ismana gaadhin, ha hor dhicin, cumaamadaada hayso, mar dhow yaada odhanin sidan maan filayni. Idinka sidee bay idinla tahay drainage-kani biyahaas ma celinayaa mise mar dhow ay kor mari doonaan? Fikirkaaga xagga hoose noogu reeb.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada xaafadda.
Waddadii waa taasoo waad aragtaan. Waa sanad ka hor imika halkan waxay ahayd waddadaasi biyo mareen, dhagaxa iyo ciidda iyo waddadu way sinaayeen. Iminkana dee waa kaasoo waad aragtaa, waa kaa dee ku qabo. Way sallaxan tahay, biyo mareen baa loo sameeyey. Waxaan leeyahay dee dowladda, maayirka iyo dowladda hoose, waad mahadsantihiin maadaama codsigaygii laga soo jawaabay oo in badan laga cabanayay waddadan. Dee iminka waxaan waddadu dee marka laysu eego farqigii markii hore iyo iminka aad bay u kala duwan tahay, maasha Allah weeyaan.
Samee waxaad sameynaysay, maxaad qabanaysay, maxaad dhahdaa? Waxaan markii hore u duubi waayey mooyaane, markay biyuhu yaraadeen ayaan xasuustay. Jaajuur baa dhex yaallay.
Socodka soo ma duubayso?
Ya.
Socodka ma duubayso?
Meesha ka warran.
Ya.
Meesha ka warran.
Inaad aniga kaala halkaa igaga duub.
Kaalo xagga istaag.
Bal intan daldalool biyahan xaggee marayaan imanka? Meheradii bay khasaarinayaan.
Hey.
Soomaad garan?
Hey.
Anigoona weligay injineer ahayn oo weligay ka shaqaynin baa garanaya daldalooli meesha.
Hey.
Laakiin qofka meesha dhisay ee taalladaa sameeyey halkana daloolin waaye.
Hey. Hey.
Dee lamaha waa xero dumista, waa xero dumis. Marka waxaan leeyahay maayirka.
Intaa ka qaad, halkaa saaran.
Intaan anaa dhigay, dowladdu ma dhigin.
Hey.
Intaan anaa iskaga xiray.
Hey.
Marka maayirka waxaan leeyahay, maayirka naga hagaaji meesha.
Duubay markan.
Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysaay.
Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad ula socoteen muuqaalkeena. Muuqaalkeena weli fari kama qodnaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo muuqaaladii markii waddada la dhigayey, laameyda la dhigayey, intaan duubay ayaa cillad farsamo ku timi kombyutarkii iyo mobilkii labadiiba. Markaas maanta ayaanu bilaabaynaa hawsheenii. Intaan ka maqnaa labada channelba sabab cillad farsamo ayay ahayd. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad ka heli doontaan. Bal waxaan idin weydiinaya haddaba, su-aashu ay tahay, ma jeclaan lahaydeen muuqaaladii habeen dhowr habeen ka hor aan duubay in aan soo geliyo, welibana isla wadadan ayada oo la dhigayo roogga, ayada oo la duubay, ayada oo la dhigay baan ka wadaa, iyo markaan duubay iyada oo dhammaystiran? Muuqaalkan waxaa muuqaalkii ugu dambeyn lahaa, laakiin waxaan idinku soo horreysiiyey sida hore idinku sheegay waa roobka iyo weliba sidaan u sugaynay raxmadda Ilaahay. Ilaahayna in badaha loogu mahadnaqo. Waxaan rajeynayaa in maanta dad badan ku qabowsadeen. Sababtaan saa u leeyahay in wax kale maaha, waxaan filayaa in maalmahan dhaweyto meelo badan ka da'ay, Hargeysa hore u helay, laakiin mudda u dhexaysay maalintii roobkii hore iyo roobkan. Sidaas awgeed baa waxaan idin duubay muuqaal dhammaystiran waddada quruxdeeda sidaad arkaysaan, walow gawaadhida qaarkood meel qaldan ay yaacayaan, haddana kolley shuruucdii iyo qaanuunkii iyo sharcigii wadda marista in lasii xoojiyana way taallaa. Halkasta laba gaari idin muuqda, waxaan muuqaalka kor uga duubay gaariga laftiisa, ma rabana inaan xil la arko, laakiin cidda shaqada le insha Allah idaa qabsan doonta. Waan salaameynaa. Waxaad jeclaan lahaana inaad nala soo wadaagtaan muuqaalada halkaad rabtaan inaan idiin soo duubno magaalada Hargeysa iyo welibana muuqaaladeena ka baxsan magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Waxaan arkayaa muuqaalada inta daawatay YouTube-keena yar iyo inta subscribe garaysay inaanay isu dhoweyn, 30,000, dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 10,000, haddana 1000 qof oo keliya ayaa ku xidhan. War sidan ilmaada reer macadaaladba mise waxaad leedihiin qalabka xaraash oo iskaga noqo shaqadaadii hore? Waxaan rajeynayaa in aad igu dhiirigelinaysaan. Waar kamaradan iyo mobilkan iyo waxaba intaad iska dhigto iskaga noqo shaqadaadii hore. Waad salaamaya. Dad baa isweydiinta shaqadiisii hore maxay ahayd, kolley ayagaa idin sheegi doona.
Haddii aad rabtaan in aynu sii wadno, subscribe bal horta bahalka la ogaada, asxaabta kalena gaadhsiiya. Aad baa mahadsantihiin.